Habeen barigu iyo habeen dhuxu ma xaq dumarku ay leeyihiin baa mise waa xaq ninka arooska ee zawjka labka uu leeyahay? Waxaa loo badan yahay, waa masala khilaafiya, waxaa loo badan yahay waa xaqu ay leedahay dumarku ay leeyihiin oo gabadha aroosadda ay leedahay, ayadaa reerka ku cusub oo soo dariday oo la rabaa in kaydda iyo kuruudka laga saaro oo reerkeeda la qabsato oo aysan kaayanin hadda kadib oo aysan cidloonin dareemin oo la yidhahdo reerkaad ka mid tahay. Marka laba weyn ninku marka inuu xaas hore sii lahaa iyo inuu haddaba guurkii u horreeyay uu yahay. Guurkii u horreeyay hadduu yahay, wadaaddaa waxay leeyihiin 3 iyo 5 midna ma jirta, intaad doontaad joogi, haddaad 10 joogaysa iyo haddaad 20 joogayo iyo haddaad hal habeen la barido aad shaqada iska bilaabayso oo duurkaada iyo shaqadaada aad tegaysa iyo howlow dhaqaaqayso oo aday kuu taallaa. Marka laga hadlay goroobna 3 bay leedahay, gabadhna 7 leedahay, waa ninka xaasas hore sii qabay yidhaahdeen. Amaa haddaad isku cusub tihiin xisaabtani ma taalla, wadaaddaa yidhi. Sida raajixaana haddaad gabadh hore sii qabtay iyo haddaad cusub tahayba oo udub cad aad tahayba waa xaqay dumarku leeyihiin. Gabadha goroobka 3 habeen baa lala joogi, gabadha bikaaradana 7 habeen baa lala joogi oo kayda iyo guruudda laga saaro reerka la qabsan. Waa xaqa iyagu leeyihiin, loona eegi maayo xaas ma sii qabtay iyo mise maadan sii qabin. Sidaasaa loo badan yahay.